Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkeena caawa. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamijhureedkan haddii weybweyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradkii ugu weynaa oo ku kacay dowladda Xasan Sheekh, mowqif adagna ka qaatay xaaladda dalka. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogta toddoba qodob oo dalka lagu badbaadinayo loogana badbaadinaya burburiyo kala tago ay soo saareen mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, hanjabaadda kulul ay u direen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo qodobo kale oo muhiima uu ku jira war-saxaafadeed ka soo baxay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda federaalka oo odayaashii dhaqan ee ugu badnaa ku xirtay gobolka Gedo kadib taageere u muujiyeen maamulka Axmed Madoobe iyo faahfaahin ka soo baxayso arrintaasi. Xaaladda gobolka Gedo weji kala yeelatay. Puntlandna waxay si rasmi ah u xaqiijisay in ciidankeedu ay fuliyeen howlgal cir iyo dhul ah, iyo ciidanka Puntland oo lasoo wariyey in guula horley ka gaareen dagaalka Calmiskaad. Waan idinla wadaagi doonaa. Akhbaaraadka caalamka oo aad ku daawan doontaan wararkeena caawana waxaa ka mid ah Trump oo wadahadallo ay garwadeen ay ka yihiin Turkiga iyo Sacuudiga la yeeshay madaxweynaha Suuriya oo horey madaxiisa loo duldhigay 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii eebweyne uu qadaro. Soo dhowaada saaxiibayaal. Caawa waa habeen Arbacaha, Khamiis ay soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Mey sanadka 2025. Wararkeena ayaynu gudageli doonaa. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube, rukumanaya wararkeenna iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu goor walba halkaa kusoo baahino. Hagaagan ku bilaawno wararkeenna. Haddii aanu wararkeenna caawa ku bilowno, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey, siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madax horey dalka xilal uga soo qabtay ayaa luqad adag kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka xilka ka soo qabtay iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah ayaa war-saxaafadeed wadajira oo ay soo saareen waxay ku caddeeyeen inay burburtay madashii wadatashiga qaran, iskuna beddeshay xisbi doonaya in talada uu xoog ku haysto. Qoraalka ay soo saareen siyaasiyiinta ayaa waxay ku sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhaqaaqay jidkii muddo kororsiga ee horseedi lahaa abuurista qallaaso siyaasadeed iyo mid amni oo uu dalku galo, sida warka lagu yidhi. Waxaa kaloo ay ku baaqeen siyaasiyiintan in laisugu yimaado wadatashi siyaasadeed oo lagu arisanayo xaaladda soo korodhay, iyagoo ku taliyey in deg deg loo gudagalo wadatashiyada dalka lagu badbaadinayo. Wadatashiyada siyaasadeed oo ay isugu yimaanayaan xoogaga siyaasadda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ay ku baaqeen in la isugu yimaado si dalka looga samata bixiyo kalitalisnimada lagu burburinayo dastuurka heshiiska lagu yahay, nidaamka federaalka ah iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee saldhigga u ahayd xasiloonida dalka, laguna abuuro cudud midaysan oo looga hortegayo kooxaha argagixisada ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay dhinacyada mucaaradka ayaa sidaasi lagu yidhi. Toddoba qodob oo ay soo saareen ayaa qodobka koowaad waxay ku caddeynayeen burburka golihii wadatashiga qaran. Qodobka labaadna waxay ku talinayeen in la sameeyo wadatashiyo siyaasadeed oo dalka lagu badbaadinayo badbaado qaran. Qodobka saddexaad waxay ka digayeen tallaabooyinka ay ku tilmaameen fidna abuurka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u wada, sida xaaladda Jubbaland. Qodobka afaraad waxay ku soo dhoweynayeen garab istaagga Maraykanka uu garab istaagay go'aanada dhinacyada mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qodobka shanaad waxay ahaayeen baaq ay u dirayeen maamul goboleedyada la safan Xasan Sheekh Maxamuud, sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Qodobka lixaadna waxa ay ka dalbanayeen khuburada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya inay tix raacaan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, islamarkaasina ay baaritaan ay ku sameeyaan musuq iyo weliba boob hanti oo ay sheegeen inay ku kacday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna beesha caalamka ayay uga mahad celiyeen kaalintooda ku aadan garab istaagga Soomaaliya. Wadajir waxaa war-saxaafadeedkan u soo saaray Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, Cabdiweli Cali Gaas, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ambasador Axmed Ciise Cawad, Cabduqaadir Cosoble Cali, Cabdinuur Sheekh Maxamed, Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab iyo Maxamed Cabdulaahi Siriin. Dhammaantood 16-ka shakhsi ayaana ku dhawaaqay badbaadinta dalka. Geesta kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo ku wajahan Jubbaland, iyadoo lasoo warinaya in xaalad adag ay ka taagan tahay gobolkaasi, odayaashii ugu badnaana haatan lagu xirxidhay xabsiyada gobolka Gedo.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa tiro odayaal ah oo shalay dowladda Soomaaliya ay ku xirtay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaasi oo taageero u muujiyey maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Odayaashan la xiray oo gaaraya ilaa iyo 10 oday dhaqameed ayaa shalay shir jaraa'id waxay ku qabteen magaalada, waxaana ay ka soo horjeesteen qorshaha dowladda ay ku wajahaan xaaladda Jubbaland. Waxaa la soo wariyey inay xirxidheen ciidamada booliiska ee Garbahaarey dhammaan odayaashan. Arrintan ayaa dhalisay buuq xooggan iyo weliba in durbo xaalad adag laga dareemo gobolka Gedo oo mar kale wajahayo xiisad u dhexeyso dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Ma jirto wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada ku aadan xarigga loo geystay qaar ka mid ah odayaashaasi dhaqanka ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, Jubbaland oo ka hadashay arrintan ayaa si weyn u cambaaraysay xarigga odayaashan, waxaana ay ku eedeysay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo intaasi ku dartay ujeeddada ay tahay burburinta maamulka halkaasi ka jira. Tani waxa ay tilmaamaysaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisu ay ka damacsan yihiin Jubbaland ee ah inay burburiyaan nidaamka dooliga ee hadda ka jira Jubbaland, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay maamulkaasi. Xiisadda Muqdisho ee Kismaayo ayaa haatan u muuqatay inay dib u soo laba kaclaysay, waxaana sii hurinaya bayaankii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran oo lagu sheegay in loo baahan yahay in si sharci ah loo wajaho xaaladda Jubbaland. Geesta kaleetana, taliska ciidamada difaaca Puntland ayaa bayaan kooban oo ay soo saareen waxay shaaca uga qaadeen in maanta weeraro cirya dhul ah ay ku qaadeen firxadka maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaad. Bayaankan ka soo baxay xafiiska warbaahinta u qaabilsan taliska ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan howlgalka Calmiskaad, ayaa xafiiskaasi waxuu ku sheegay in maanta ciidamadu howlgal cirya dhul ah ay ku qaadeen firxadkii argagixisada ay ku dhuumaalaysanayeen nawaaxiga deegaanka Guryasamo ee Toga Miraale. Ciidanku waxa ay maanta ay ku jireen howlgal cirya dhul ah oo firxadka argagixisada Daacish looga sifeynaya halka, ayaa lagu yidhi bayaan kooban oo ka soo baxay taliska ciidamada Jubbaland. Deegaanada u dhow Guryasamo oo ka tirsan Calmiskaad ayaa waxaa lagu sheegay in lagu bartilmaameysaday maleeshiyaadkii ugu badnaa oo halkaasi lagu baabiiyey. Bayaanka ka soo baxay xafiiska warbaahinta u qaabilsan taliska ciidamada difaaca Puntland. Howlgalladan ayaa imaanayay maalmuun kadib markii Puntland ay keensatay diyaarado dagaal oo ay sheegtay inay qaabilsan yihiin fulinta howlgallada deg dega iyo weliba duqiimaha cirka oo lagu beegsanayo firxadka ku harsan ee goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyaadka Daacish ee dhulka buuraleyda ah oo ay kula dirirayaan ciidanka Puntland. Weli waxaad daawanaysaan wararkeena. Markaan wararka caalamka haddaan fiirino, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa halkaasi kulan weyn uu kula qaatay madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Shiraac. Kulankan ay yeesheen madaxweyne Trump iyo Sharac ayaa waxaa goobjoog ka ahaa amiirka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha Turkiga oo fogaan arag uga qaybgelaya kulanka, waxaana kulankan looga hadlay arrimo badan oo muhiim ah. Trump ayaa si diiran u soo dhoweeyey dhiggiisa Suuriya, waxaana Aqalka Cad uu sheegay inuu diyaar u yahay xidhiirka Maraykanka iyo sidoo kale Suuriya in dib loo sii ambaqaado, waxaana uu hordhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhiggiisa Suuriya fulinta dhowr shuruud oo uu Maraykanku doonayay. Shuruudaha madaxweyne Trump uu hordhigay madaxweynaha Suuriya ayaa waxaa ka mid ah in xiriir diblomaasiyadeed uu la yeeshay Israa'iil iyo in Suuriya dalkeedu ay ka saarto dagaalyahanada ajaaniibta ee ka barbar dagaalamaya xukunka Shirac, kuwaasi oo gacan ka siiyey in uu hanto talada dalka Suuriya. Gudaana wararkeenna caawa nagita nabadgelyo.